Trump wuxuu dareemayaa Zelensky inaanu siyaasad garanaynin oo una garan domestic politics, xataa siyaasadda caadiga, siyaasadda caalamigana ma garanayo, mana qeexi karo waddanka la jaarka ah ee Ruushka loo yaqaano awoodda uu leeyahay.
Cabdinaasir, waxaa ka dhawaajisay ood leedahay Zelensky waa u qalmayey ama madaxweynaha Ukraine waa u qalmayey in saa loola dhaqmo. Maxaad uga jeeda halkaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh, dalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo saaxiib ah ayaa xidhiidhkoogii xumaaday. Maxaa xumeeyey? Ninkani inaanu siyaasadna garanaynin una qalmin inuu halkan joogo ayuu garanaya. Saa darteed buu saa ugula hadlayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, waxaa dunida xalay arrin si weyn loo hadalhayay ayaa ka dhacday oo ahaa kulankii ka dhacay Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Waa kulankii dhex maray madaxweyne Trump iyo madaxweynaha dalka Ukraine, iyadoo oo xiisad kulul ay kulankaasi dhexdiisa ay ka dhalatay, islamarkaana si weyn dunidu arrintan ay u hadal haysay. Haddaba kulankan waxyaabihii lagaga hadlay iyo weliba bahdilkii la sheegay in loo geystay madaxweynaha dalka Ukraine, maxay siyaasadda dunida, diblomaasiyadda ay uga dhigan tahay ama ay saameyn ku keenaysaa? Wax hore dunida uga dhacay ma tahay? Tan cashar noocyaa laga baran karaya? Waxyaabahaas o dhan baynu ku falanqeyn doonaa falanqeynteena oo marti igu yahay Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo arrimaha caalamka alaaba ka falanqooda. Cabdinaasir, ilaa imika maxay laga yidhi, maxaynu ka aragnay ama magaranaysaayey ka dhashay kulankii xalay dhex maray Trump iyo Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine?
Waxaa ka dhashay markii la arkay sawirka ama videoga la arkay qaabka ay u wada dhaqmayaan Zelensky iyo Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, laba aragtiyood baa ka soo baxay. Aragtida dadka intooda badan way ka yaabeen, way la yaabeen. Marka waxay leeyihiin, war madaxweyneyaashii, madaxweynihii way bahdileen, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii waxay noqdeen waxa weeyaan mukulaan midankeedii loogu yimid miciye libax bay leedahay bay noqo ayuu noqday Trump, oo ninkii markii gurigiisii loogu yimiday dee waxaan habboonayn buu kula dhaqmay martidiisii baa laleeyahay. Dadka qaar saasay leeyihiin, laakiin dadka siyaasadda xidhiidhka caalamiga u dhuun daloola waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin waxaase inuu ahaa waxuu istaahilo si ninka loo yaqaano Zelensky ay ahayd. Waxa kale u arkaan waxaas inuu yahay wax caadiya ay ku kala duwan tahay uun qaabka loo soo bandhigay oo soo bandhiga bannaanka la keenay iyo Trump oo looga bartay waxa weeyaan hadal cadcad oo toos ah oo qayaxan oo aan gabasho lahayn looga bartay. Marka anigu waxaan aaminsanahay in aanay wax dhibaataa oo weyn aanay lahayn. Nidaamka la saluugaya ee ah milgaha diblomaasiyadda ee laga hadlayana, milgaha iyo sharafta diblomaasiyaddana, diblomaasiyadda milgaheeda iyo sharafteeda marka laga hadlayo diblomaasiyadda, horta waxaa la idhaahdaa ujeedka ay leedahay baa wuxuu yahay in lagu xaliyo khilaaf jira iyo in laga hortago inay dhacaan khilaafyo, oo waxaa la idhahdaa waa maamulka xiriirka caalamiga ah baa la idhahdaa diblomaasiyadda. Marka waa wax iska caadiya. Marka uu wadan waxay ku xidhan tahay un had iyo goor marka aad wadan awood la tahay, xiriirka diblomaasiyaddaada iyo hadalkaagu mid adag buu noqonayaa oo awood leh. Markaad tahay mid weak ahna, codkaagu wuxuu noqonayaa mid weak ah ayuu noqonayaa. Hase ahaatee
Way Cabdinaasir, waxaa ka dhawaajisay ood leedahay Zelensky waa u qalmayey ama madaxweynaha Ukraine waa u qalmayey in saa loola dhaqmo. Maxaad uga jeeda halkaa?
Ninkaas la yidhaahdo Trump dadku way iska neceb yihiin, laakiin Trump waa very smart. Trump waa nin aad iyo aad u caqli badan, mana entertain gareeyo, ma raali geliyo waxyaabaha nonsense-ka loo yaqaano. Saa daraaddeed ninka Zelensky loo yaqaanaa waxaa la idhaahdaa xidhiidhka caalamiga ah marka lagu eegayo diiradda xidhiidhka caalamiga ah, political miscalculator baa la idhahdaa. Anigu intii aan xidhiidhka caalamiga diblomaasiyadda bartay, saddex nin oo hogaamiyeyaal ah oo siyaasadda ka qayb galay 10kii sane ee ugu dambeeyey oo waxaan arkay sidiisoo kale ah oo political miscalculator loo yaqaano, oo uu ka kow yahay, uu ku jiro Xasan Sheekh, ninka la idhaahdo madaxweynaha Soomaaliya uu ku jiro, oo uu ka mid yahay mid ka mida wasiiradeenii arrimaha dibadda ee muxuu waxa weeyaan Somaliland uu ka mid yahay. Haddaan usoo noqono Zelensky, Trump wuxuu dareemayaa Zelensky inaanu siyaasad garanaynin oo una garan domestic politics, xataa siyaasadda caadiga, siyaasadda caalamigana ma garanayo, mana qeexi karo waddanka la jaarka ah ee Ruushka loo yaqaano awoodda uu leeyahay iyo waxa uu ku samayn karo. Ruushka waxaa la dhahdaa great power baa la dhahdaa. Great power marka laga hadlayo Ruushka iyo waddanka Maraykanka marka laga hadlayo, sida wadamadoo kale looma eego, category gooniya bay leeyihiin, uma dhaqmaan sida wadamada kale ee caadiga uma dhaqmaan. Waddankaas wuxuu yidhi waxa weeyaan Ukraine.
Nabad aan ku wada noolaano, halkaa fadhi joog, kuma doondoonanayo, laakiin iska ilaali inaad reer galbeedka aad ku biirto, NATO ku biirto. Haddii aad ku biirtoona wixii ka dhaca adigaa ka mas-uula, waxaana kugu dhici doona wixii ku dhacay Georgia. Isagoo sidaa og, cid ka celinaysaana aanay jirin, ayaa madaxdii ka horreysay Zelenski hoos bay u odhan jireen. Maalin maalmaha ka mida ayuu kor u yidhi war qayaxan oo sheegaya oo uu leeyahay: "Annagu Ukraine waa waddan madax bannaan, saa daraaddeed ururkaan doonno iyo ciddaan doonno ayaan galaynaa, Ukrainena waxay galaysaa NATO." Maalintaa wixii ka dambeeyey markuu maqlay waddanka Ruushku waa kii ciidamadii soo dhuubay, xuduudda soo dhuubay. Markuu geynayeyna waa kii lahaa "Anigu dagaal uma socdo." Markuu yimidna waa kii dagaalka ku qaaday ee waxa weeyaan burburiyey. Marka ninaan iska celin karaynin oo ku nabadgeliyla lama dagaalamo. Marka hadduu garanayo siyaasadda Ruushka lama coloobeen. Qodobka labaad, Zelenski waa agent, waa nin ay ku shaqaysanayeen reer galbeedku oo danahooga u fulinayay, oo waxa weeyaan aan danta Ukraine ka talinaynin, waxaa dalkiisa ku dhacayna ah nin ka badbaadin kara ahaa. Danaha u dagaalamaya ee dalkaa ka dhacayaana aanay ahayn dan dalkiisa dan ugu jirta aanay ahayn. Number 3 waxa weeyaan waxa uu sameeyey waa wax qalada oo aan dalkiisa aanay dan ugu jirin. Saa daraaddeed uu garanayaa Trump, waana kii la hadlayay lahaa. Waxaad taasi waxay keenaysay markaa waddanka Maraykanka iyo inuu isku dhufto waddanka Ruushku ay isku dhacaan, oo halkaa uu ka dhaca dagaalkii saddexaad ee adduunka. Waddanka Ruushka iyo Maraykankana waa la kala ilaaliyaa, oo dagaal kasta oo dhex mara magaciisa waxaa la yidhahdaa MAD. MAD waa waali, waa mutual assured destruction baa la yidhahdaa. Yacni waa dagaal aan labada midna dani ugu jirin oo aan midna badbaadi karaynin baa la yidhahdaa. Marka taa wuxuu ku darsaday nabadii adduunka ayuu khalkhal geliyey ninka loo yaqaano Zelenski. Trumpna waa nin nabadeed, wuxuuna og yahay ninkani inaanu siyaasadna garanaynin una qalmin inuu halkan joogo ayuu garanaya. Saa darteed buu saa ugula hadlayay. Waxay la mid tahay, ma jirto adduunyada wax loo yaqaano full sovereignty oo ay qaramadu leeyihiin, ma jirto. Xataa Maraykanka laftigiisa ayaan sovereignty buuxda lahayn, inkastuu ta ugu badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh, dalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo saaxiib ah ayaa xidhiidhkoogii xumaaday. Maxaa xumeeyey? Waxa xumeeyey saddex tallaabo oo uu sameeyey oo ta ugu weyni ay tahay markii Masar iyo ay isqabteen Etoobiya ay isqabteen, biyaha dhaamka isku qabteen. Waxa uu afkiisa ka sheegay isagoo la hadlaya VOA mise BBC, wuxuu afkiisa ka sheegay in waxa weeyaan haddii labada dal ay isqabtaan uu la safan doono waddanka Masar, uu la safan doono ayuu sheegay, oo biyaha isku qabtaan. Sidoo kale taa waxaa ka horreysay waddankii jaarkiisa hay nabadgeliyey ee saaxiibka ahaayeen ayaa markii la doortayba waxa uu halkuu tegi lahaa Addis Ababa uu booqan lahaa ama isbooqan lahaayeen waddankii ay isnecbaayeen. Macnaheegu ma aha waa lagu xoogaya, waa lagu qasbayaa, laakiin dhaqdhaqaaqaaga siyaasadeed fariimaha uu dirayo wuxuu kugu diri karaa waddan kale ayuu kugu diri karaa oo kaa xoog weyn. Markiiba wuxuu u tegey Cabdifataax Siisi buu u tegey, shir bay ka wada hadleen. Shirkii ay ka wada hadleen waxyaabay kaga wada hadleen waxaa ku jiray waxaan isagaba qusayninba oo ah biyaha Niilka, oo ay ka mid ahayd waxa dhibaato waxaan werwer ka qabnaa labadayda dal dhaamka uu Abiy Axmed ka wado waddanka Etoobiya ka wado iyo yaraanshaha iyo khatarta ku imanaysa webiga Niil. Xorriyadintaa legna waddan haystaa ma jiro, wayna ku dirtay. Waxaa kaloo taa dheer oo political miscalculator oo kale ah oo Somaliland weliba ugu wacnaa waxyaabihii bariga lagaga guulaystay ay ka mid ahayd hadal Somaliland ka baxay oo wasiir arrimo dibadeed uu yidhi: "Annagu haddaan Somaliland nahay cidna uga habran mayno, cidnana u daba fadhiisan mayno, cidda aan doonayno inaan la saaxiibno, cidda aan soo dhaweynayno." Taasoo uu la jeeday mar Taiwan oo ah waddanka la keenay oo xiriir fiican la yeeshay ayaa waxaa ka dhacay muran baa ka dhacay oo ah waar armaa Taiwan noo fiicnayn ee Shiinuhu noo fiican yahay iyo maya Shiinuhu nooma fiicnee Taiwan. Marka waxaa la lahaa Somaliland xukuumadda way qaldantay oo Taiwan ayay keentay halka ay Shiinaha ay keeni lahayd. Cadaadiskaasoo ka jawaabay qofka mas-uulka ah ayaa wuxuu yidhi: "Annaga," isagoo Shiinaha la hadlaya, "cid aan uga habranayno cidda aan meesha keenaynaa ma jirto, waddan madax bannaana waa nahay." Arrimahaasi waxay ahaayeen arrimihii ku keenay waxa weeyaan dhibaatooyinka ka dhacay bariga ka dhacay. Marka diblomaasiyaddu waxay u baahan tahay
Marka Cabdow, qalab xisaabka siyaasigaa baad leedahay waxay keeni kartaa dhibaatooyin.
siyaasiga ah Dhibaatooyin waaweyn bay keeni kartaa. Sida Dr. Abiy Axmed baa laga dabaashaa oo hadalkaaga dhinac loo fasirtaba in la waaye ay muhiim tahay. Oo adiga arkayay Somaliland dhan bay u fasiran jirtay, Soomaaliya MOU-ga markuu ka hadlay dhan bay u fasiran jirtay.
Soomaaliya oo uu ay sahayeen, haddana wuxuu odhan jiray xuduudahayga waan ilaalinayaa, haddana Somaliland kama cadhaysiin jirin. Marka Zelensky abid taariikhda wuu gali doonaa. Waa ninkii, waa hogaamiyihii ugu qaladka badnaa dunida ee ugu siyaasadda xumaa weeyaan. Qof siyaasina mu ahayna, wuxuu ahaa qof heesaa buu ahaa, qof heesaa iyo qof kubadda ciyaaraya iyo marka siyaasadda la keeno sidanoo kale noqota.
Cabdiraas, inta badan marka laga hadlayo tusaale ahaan oo kale waxyaabihi kala duwan yihiin Trump iyo muxuu ahaye madaxweynaha Ukraine Zelensky, waxa midba wax buu doonaya. Maxay horta labada nin doonaya?
Wuxuu doonayaa in siyaasaddii hore ee Maraykanku uu waday ee Ukraine ku taageerayay uu halkii kasii wado buu doonayaa Zelensky, oo ah in ninkan Ruushka dhulkiisa looga kiciyo oo laga celiyo ayuu doonayaa. Arrinkaasina waa arrin aan suurtagelaynin. Cilmiga waxaa ka mamnuuca waxa la idhahdo impossible ayaa ka mamnuuca waxyaabahan oo kale, laakiin waxa la idhahdaa ma dhici karto in waddanka Maraykanka uu kaa celiyo waddanka Ruushka oo dhulkii uu kaa qabsaday uu kaaga qaadaa. Waa waxaan dhici karin. Waxay ku imanaysaa oo keliya waxa loo yaqaano dagaalka loo yaqaano MAD, oo ah mutual assured destruction. Waa dagaalka dhex mara Ruushka iyo waddanka Maraykanka ayuu doonayaa. Waa ujeedada guud weeye. Waxyaabo kaloo dee hoos u sheeg sheegi karaa way jiraan. Waxa weeyaan Trumpna wuxuu leeyahay no, taasi ma dhacayso, just la heshii waddanka Maraykan, waddanka Ruushka la heshii, nabadgelyo saxeex, xabad joojin saxeex, dagaalkanna jooji. Marka wuxuu ka cabaadayaa ninka loo yaqaano Trump, wuxuu og yahay Trump maaha businessman oo keliya. Trump waxa weeyaan waa politician, uuna u dhashay politiciannimada, waa u dhashay, waana realism nooca loo yaqaano. Markaad eegaysa xidhiidhka caalamiga, akademiyada jaamacadaha adduunka, school of thoughtska loo yaqaano realismka ee loo yaqaano waxa weeyaan structural realism ee la yidhaahdo offensive realism ee uu hogaamiyo Professor John Mearsheimer. Ninka loo yaqaano Trump waa realism, maskaxdiisu waa realism, qaabkaasay u fikiraysaa. Marka wuxuu leeyahay marka la heshii waddanka Ruushka. Zelensky wuxuu kasii cabaadayaa marka waddankii Ruushka dhulkaygii siduu iga soo celin doonaa. Marka ajendaha u qarsoon Trump ee kana uu dareemaya ayaa wuxuu yahay inaanay meeshaba ugu jirin ninka Trump loo yaqaano dhulkii Ruushka uu qabsaday inuu celiyo.
Halkaa la joogo,
halkaa la kala joogo ayaa u qarsoon. Taana Trump wuxuu ku garanayaa caqligiisa smartka ah ee xidhiidhka caalamiga iyo siyaasadda caalamka ee ku qotoma nidaamka loo yaqaano realismka. Wuxuu ogyahay waddankan ayuu define gareeyey. Waddankan waxaa la idhahdaa great power, waa like America oo kale, great power baa la idhahdaa. Great power waa maxay? Ma aha wadamada Ingiriiska oo kale iyo Faransiiska oo kale iyo Jarmal oo kale iyo maaha. Wuu ka duwan yahay, wuxuuna kaga duwan yahay wuxuu leeyahay behavior ka duwan kuwan buu leeyahay, habdhaqan ka duwan kuwan buu leeyahay. So biniaadamku waxay leeyihiin behavior, habdhaqan bay leeyihiin, laakiin mar qofka xoogga weyn leh ee jimistiga ee xoogga weyn leh ee feedhka iyo kaaratega yaqaana iyo qofka caadiga ah isku dabeecad maaha. Ninka nin kaa xoog weyn hortaabuu xanaaqaa baa layidhi. Waddanka Maraykanka laba gobol gobol looguma tego. Waa gobolka loo yaqaano Western Hemisphere-ka ee uu ku yaalo Canada. Soo maalin dhaweyd muu lahayn waddanka Maraykanku inay nagu soo biirtaa fiicnaan lahayd ayuu lahaa. Waa waddan madax bannaan, uma haysto waddan madax bannaan inay tahay. Canada waxay ku joogtaa isaga rabitaankiisa. Haddii haddaba Canada ay samayso hal arrin oo muhiim ah oo ah inay Ruushka heshiis military la saxeexato ama ay heshiis ciidan la saxeexato halkan keento, ama waddanka loo yaqaano Mexica hadday ciidanka Ruushka ama Shiinaha keento, xuduudeeda keento, amaba ay la saaxiibto, heshiis military la yeelato, waddanka Maraykanka dabeecadiisa markaaba waxay faraysaa inuu cuno gebigeedaba, inuu ku darsado oo liqo ayay faraysaa. Marka wuxuu kaloo ogyahay ninka Trump loo yaqaanaa taariikhdii adduunyadu ay soo martay, siyaasadeed ay soo martay, laga soo bilaabo ilaa iyo xilligii Maraykanku dhismay ilaa iyo maanta. Haddaan soo dhoweeyo dagaalkii koobaad, kii labaad, kii qaboobaa, halkay maraysay buu ninka Trump la yidhaahdaa garanaya, oo ah waddanka Ruushka ayaa xaq wuxuu u leeyahay buu isagu aaminsan yahay inuu waxaan sameeyo marka loo eego waxa uu sameeyey Zelensky, oo ah waddanka Ruushka iyo waddanka Maraykanka adduunyada khatar bay gaadhsiiyeen berigii la odhan jiray Soviet Unionka inay dagaal dhex maro oo adduunyadu burburto. Si ay taasi u dhicin, waddanka Ruushka ayaa tanaasulay. Soviet Unionka Mikhail Gorbachev ninkii la odhan jiray ayaa tanaasulay oo nabadda bilada caalamka ee nabadda qaatay. Wuxuu ka fikiray haddii aysan xaaladdu sii ahaato in adduunyadu burburi doonto. Sidaa daraaddeed shuruudihii Midowga Sofiyeed uu ku burburiyey Hadda isagoo madaxweynihii dalkaas ah uu ku burburiyey ee uu ugu ogolaaday wadanka Maraykanku inuu noqdo wadanka keliya dunida ka taliya oo adduunyada ka dhigay unipolar system halkay ka ahayd bipolar system, adduunye ay ka taliyaan laba dal oo xoog waaweyn oo ah Ruushka iyo Maraykanka ay ka ahayd, ayaa Mikhail Gorbachev wuxuu ka dhigay meel adduunyada Maraykanka oo keliya ka taliyo, isaga oo wadankii Ruushka la odhan jiray Soviet Unionka kala baabiiyey oo kala diray. Shuruudihii lagu kala diray isagoo nabadda caalamka raadinayna waxay ahayd, waxaa ka mid ahayd, kow, waxaa lagu yidhi wadanka wuxuu yidhi waan fasaxay wadamadii aniga ila ahaa xulafada ee wadankayga Soviet Unionka la odhan jiray, 15 dal bay u kala baxeen, waan fasaxayaa, laakiin waxaad iska ilaalisaan NATO ayaan tartami jirnay, NATO inay hunguriyso wadamadan aan fasaxay oo ay ku biiraan. Waayahay baa lagu yidhi. Qodobka labaadna wuxuu ahaa wadanka Jarmalka oo qaybsan yaa aan midayna baa la yidhi, aad midaysaan buu yidhi, laakiin wadanka Ukraine waa in laga ilaaliyaa oy noqotaa buffer zone oo aanay cidna dhinacna toona raacin. Jarmalkii saasaa lagu mideeyey, kana saasaa lagu daayey. Arrinkii sidaa ahaa ayaa markiiba 1994 markii uu qabsaday ninka loo yaqaano Bill Clinton ayaa waxa uu markiiba bilaabay in uu heshiiskii ka baxo oo uu ugu baaqo wadamadii Waarso ka go'ay, Waarso maaha, wadamadii ka go'ay Midowga Sofiyeed in uu ku biiriyo waxa loo yaqaano NATO ku biiriyo. Markaa Ruushku daciif buu ahaa. Waxaa lasoo gaadhay 2000 baa lasoo gaadhay ama 1999. 1999 waxa la cunaba xuduudihiisii baa lasoo gaadhay oo waxaa ku biiray wadamada loo yaqaano maxay ahayd, Poland waxaa ku biiray, Hungary waxaa ku biiray, Czech Republic baa ku biiray 1999kii. 2000na waxaa ku biiray Bulgaria iyo muxuu ahay Romania ayaa ku biiray. Marka intaaba wadanka Ruushku u cabaadiyay, uu ka hadlayay, wuxuu lahaa: "Waar hooy reer Yurubow, waar hooy reer galbeed iyo Maraykano, waxaad ka baxdeen heshiiskii lagu dhisay nabadda caalamka ee aan kaga tanaasulay libaaxnimadayadii iyo xadaaradayadii ee aan ku noqonay dal hoose annaga oo nabadda ilaalinay, maad ka daysaan?" Waa laga diiday. Waa adigii ogaa Georgia in haddana loogu baaqay inay gasho. Georgia waa kii cashar u dhigay wadanka Ruushka, waa kii cashar u dhigay Ukraine. Mar ay damacdeen inay dhaqdhaqaaqdana waa kii casharka u dhigay Crimea gobolkii la oran jiray 14kii, waa kii ka goostay. Intaa way ku joogi waayeen. Iyadoo sidaa ay marayso, ay taagan tahay, ayaa waxaa la yidhi: "Waxaad rabtaa Ukraine in aad baabiiso, ee waxaan rabnaa inaan u qabanno nidaam dimuqraadiya oo tartan ah oo adiga dadka kuu adeega ayaad meesha dhigatay," baa lagu yidhi. Tartan baa la qabtay, dimuqraadiyadeed baa la qabtay. Waxaa soo baxay nin la odhan jiray Yanukovych la odhan jiray baa soo baxay oo Russian ah. Tartan xalaalaa la qabtay. Markii la qabtay ee uu guulaystay, waa ninkaasi wuxuu ka hortegayay inay Ukraine gasho, NATO-yna gasho ka hortegayay, oo wuxuu lahaa: "Nabadan jaarkeena kula noolaano."
Mudaharaad ka dhacay, mudaharaad.
Mudaharaad baa dhaco. Waxaa dhacay revolutionkii la odhan jiray Orange Revolution ayaa ka dhacay, waa lagu hubeeyey, waa kii baxsadee Ruushka tegey. Ruushka markaa waa kii yidhi: "Waan gartay, ma doonaysaan dimuqraadiyad, laakiin waxaad doonaysaan, waan fahmayaa, waxaad doonaysaan inaad aniga ay cuntaan oo daaradaydii Maraykan oo adigaba waad neceb tahay Mexico in la yimaado iyo gacanka Panama iyo Canada in la yimaado waad neceb tahay, halkanaad timiday."
Shilka ka hor ciyaaraysaa.
Ha, jeelaad ka hor ciyaaraysaa Ukraine. Marka Ukraine waa inaad Ukraine ka joogtaa. Marka madaxdii markii hore hoos buu odhanayay, maalin keliyin waa kii waan ku beeraynaa haddaan doono. Maxaa ka dhacay markaa? Waxaa ka dhacay in qayb dhan la goosto. Trump markaa haddaba maanta wuxuu fahansan yahu garanayaa ninka loo yaqaano Putin inaanu ahayn habdhaqankan isagu, laakiin uu yahay habdhaqanka wadanka Ruushka oo ah wadan great power ah, inkastoo uu daciifay, great power ah oo la mid ah sida wadanka Maraykanka oo aan jaarkiisa la xulufaysan karin, sida wadanka Maraykanka aan la xulufaysan karinin. Marka waxaa dhici jirtay xataa marka qaarkooda wadanka Maraykanka iyo Ruushka la ka ilaalin jiray, waxaa dhici jirtay niman sidan oo kale oo smart way soo mareen wadanka Maraykanka, way soo mareen. Waxaa ka mid ahaa, waan malaynayaa, John F Kennedy, John Kennedy buu ahaa baan u malaynayaa, oo Nikita Khrushchev ninkii la odhan jiray wadanka Ruushka haystay ayaa missileski Kuuba la odhan, waa kii Kuuba la dhigay missiles. Maraykankuna waa kii dhigay, Turkiga waa kii dhigay. Nikita Khrushchev iyo madaxweynihii waddanka Maraykanku waxay ku yidhi: "War heedhe, hubkan iga qaadaad leedahay Kuuba yaalla aan kaa qaade yaa ee diidan tahay, kan yaalla Turkiga iga qaad adiguna." Waddanka Maraykanka markaa wuxuu sameeyey, waxaa jira waxa la dhahda xiriirka caalamiga, waxaa jira waxa la dhahdo international political lies, beenaha adduunka caalamiga ah baa jira oo waxa weeyaan jaamacadaha adduunkana lagu dhigto oo uu ka qoray book ninka loo yaqaano John Mearsheimer. Waxaa jira been la yidhaahdo interstate lie baa la yidhahdaa, waa beenta caalamku isku sheegaan. Wuxuu yidhi: "Niyow dhegeyso, Si aan iskugu dhicin, waan qaadayaa, laakiin heshiiska waan kula galaya, laakiin heshiiska ha sheegin. Haddaad se sheegto, anugu waan dafiri doonaa. Waxaan odhan doonaa heshiiska anigu maan gelin, in aysna iga qaado, anna aan ka qaado, oo dadka igu kacaya. Si kale haddii xataa loo dhigo oo ay wariyaal ka shakiyaan adoon sheeginba, oo laygu yidhaahdo hubkan waad ka qaaday Turkiga, laygu yidhaahdo, waan dafirayaa buu yidhi, waayo Yurub baa igu xanaaqaysa oo wax waa been baan odhanaya adu, laakiin saa ogow, halkana waan dafirayaa. Waxaa la mida sidoo kale Trump siduu dagaalka Ruushka uga carara. Waxaa ka mid a markii Suuriya lagu eedeeyey inay kimikada isticmaashay, ee dadka Maraykanku ay damceen inuu wadanka Maraykanka uu tallaabo ka qaado Suuriya, wuxuu telefoon kula hadlay wadanka Ruushka, Vladimir Putin buu kula hadlay. Wuxuu yidhi: "Dadkayga way kacsan yihiin, waxaan rabaa in aan weerar ku qaado saldhig military oo uu leeyahay, halkaana waxaa jooga ciidankaaga qaar ka mid a, ee ciidankaaga kala baxa." Ruushka wuu ka baxay, saacado kabacdina uu weeraray maruu ka baxay. Dadkaa loo sheegay waxaa la tusaya. Sababtu waxa weeye waa si nabad loogu wada noolaado. Nimankii hore ee liberaalka ahaana, ee dimuqraadka ahaana, waa niman qadiman bay ahaayeen oo aan adduunyada nabad u wadin bay ahaayeen. Marka Trump su-aashii waxay ahayd marka waa saas wey.
Way waxaan xalay dhacay ee aadka loo hadal hayo ee dunida warbaahinta sida weyn u qorayso, ee ah in hogaamiye wadan xor ah oo madax bannaan inta la marti qaaday, aqalkii caddaa la geeyey, ee magaranaysa kulan lala yeeshay, faraha lagu fiqfiqay, wax badan lagu yidhi, weliba madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii aanay u kala hadhin. Cashar noocyaa laga baranaya? Dad badan baa laga yaabaa oo madaxa inay aqalka cad tagaan oo saas kale loo marti qaado kale. Ma dhici karta in la yidhahdo shirka off the record naga dhigo oo waxaan la duubayo waxaas inaga ya naga daaya?
Waa suuragal, inkasta oo waddanka Maraykanka dadka tegaa inta badan dad dan ule weeyaan, waa kow, iyo dad ka baqaya waddanka Maraykanka, labadaa unbaa tega. Cid u dhiganta dadka u dhigme awoodda leh saa ulama hadli karaan oo ay ixtiraamayaan, sida Ruushka oo kale, sida Shiinaha oo kale uu iska ilaalin karaa inkastoo dagaal uu kula jiro. Cashar kale laga baran karaa wuxuu yahay that is the reality of the international politics. Sidaa uu Trump u dhaqmayaa waa xaqiiqada siyaasadda caalamiga ah weeyaan. Tusaale waxaa kuugu filan, horta labada kastoo wadanba xidhiidhkoogu meel buu gaadhsiisan yahay, intaa uu gaadhsiisan yahay ba iskula macaamilaan. Sow may dhicin in uu ninkii loo yaqaanay Bush, George W Bush, wash ninkii la odhan jiray, in uu intuu la hadlay ninkii la odhan jiray, ninkii Liberia haysan jiray ee la odhan jiray Charles Taylor, intuu la hadlay buu wuxuu ku yidhi: "Waxaad kaga baxdaa dalka 48 saacadood." Ninka lala hadlay madaxweyne weeye, madaxweynaha la hadlayaana waa madaxweyne Maraykan. 48 saacadood kaga bax dalka, xilkana ku wareeji. Maalintaa ku xigtay Charles Taylor shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi: "Waddankii adduunka ugu xooga weynaa ee ugu awoodda weynaa, Ilaahay baa awood weyne, ayaa wuxuu igu amray dalka inaan ka baxo. Saa daraaddeed xilka waxaan ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka ayaan ku wareejiyey. Waxaana laygu ballan qaaday mangeliye siyaasadeed in layga siiyo dal Afrikaana." Wuxuu tegey Nigeria, dhowr waxoogaa buu joogay, malaha 2 bilood. Been waa lagaga baxay, xabad jooj waa lagaga baxay, xataa ballankiyo waa la qabtay gebigiisaba. Heeg baa la geeyey, maxkamad baa la saaray, 34 sannadood baa lagu xukumay. Taasi waa siyaasadda xaqiiqada adduunyada weeyaan. Muxuu u dhimay Maraykanka? Waxba umuu dhimin. Okay, Saddam Xuseen baa ku xigay. Saddam Xuseen waa waxyaabaha la yaab kale, nin madaxweynaha oo dalkiisa dhex jooga ayaa miidiyaha lagala hadlay. Waxaa lagu yidhi: "Saddam Xuseen and his sons must leave of the country." Waa inuu dalka uga baxaan 48 saacadood gudahood. Hadday sidaa samayn waayaan, waxay la kulmi doonaan cawaaqib khatar ah. That is the reality of international politics. Waa xaqiiqada siyaasadda adduunka weeyaan. Marka arrin yaroo baa ku jira markaa meesha marka la isku soo xoorxooriyo baa ku jira, oo ah diblomaasiyadda milgaheeda lagugu dhaqmayaa. Haddii aad awood leedahay, waxay noqonaysaa mid wanaagsan, hadday daciif tahayna, waxay noqonaysaa mid si daciifa lagula dhaqmo. Marka labada had iyo goor wada hadlaya, habkay u macaamilayaan diblomaasiyaddoodu, ka xoogga weyn leh ayaa had iyo goor ay diblomaasiyaddiisu shiny tahay, iftiimaysaa, ay xoog weyn tahay. Ka xoogga yarlana waxa weeyaan way miskiin, oo siduu u hadlayay waadigii arkayay, way hooseysaa, aad bay u hooseysaa, isagoo wejigabaxsan oo og inuu qalad caalamiya galay weliba oo taasi u dheer tahay. Marka casharka laga baran karaa waxa weeye, kow, waa la yara qarqariyaa miidiyahan baan lasoo dhigine, wadamada Carabtaba waxaasaa lagu hayaa iyo wax ka daran ayaa lagu hayaa, iyo wadamada dunida ayaa lagu hayaa. Midda kale, Trump wuxuu banaanka u soo saaray qolada liberaalka loo yaqaanay diblomaasiyadoodu waa munaafaqad weeyaan. Waxa weeyaan markay kugu xanaaqaan bay ayay de ku bahdilayaan oo way ku adigoo qalad ku jiray haddana ku ilaalin. Laakiin Trump waa anaga nidhi Trump waa realist. Waxa uu ninkani sameeyey ayaa waxay ahayd dunida dagaalkii saddexaad ee adduunka ayuu qarka u saaray. Waxa sida miinada maaragtay lagu xidho dunta ee kabriidka la qabadsiiyo. Marka miinadani way daarnayd, duntuna way shidnayd, ayar ayar bay ku socotay bamka. Trumpna intaas uu soo ordayay, uu soo cararayay siduu uga badbaadin lahaa dunida. Waana wax ka mid a waxyaabihii adduunka ugu yimiday. Saa daraaddeed hadda wuxuu ka jaray duntii ololeysay miinada, uu ka gooyey. Ninkii duntaa ahaayee wax damin la shidayna ee ay reer galbeedku shideenna waa kan xalay toole buuriga ku tufay, sida fiican ula hadlay. Marka cashar waxay u noqonaysaa inaan haddi kadib Trump loola tegin hadal iyo waxya maalayacni. Marka ninkii Trump waxa u tegi kara un madaxweyne dadkiisa iyo dalkiisa wata ya oo sharaf leh unbaa Trump haddi kadib hor fadhiisan kara. Kuwaa ma xumaynayo, laakiin kuwan oo kale ayuu aad iyo aad u karbaashaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo ah falanqeeye arrimaha caalamka ah, oo bartan aan ku falanqeynaynay arrintii dhex martay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Ukraine, oo isagoo Aqalka Cad lagu soo dhoweeyey, balse halkaasi weji gabax weyn kala kulmay. Intaan falanqeynta la kulmi doono, waxaan ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.